Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Waa fadhigeena saddexaad, walaalayaal, waana uga hadlayna suufigii inkiray tawxiidka qeybihiisa saddex u qaybsamo, bal ka dhigay tawxiidkunu saddex u qaybsanay tahayba kufriba, laakiin inay tawxiidkii saxdaa tahay, islaamnimo tahay baan qarirnay labadii xalqa ugu dambe ugu horreysay. Xalqadana tii ugu dambeysaan malanaya insha Allah inay noqon doonto. Arrimihii baan sii wadno. Waxaan ugu dambeysay xalqadeenii labaad inaanu soo rarnay in haddii aan gaalada iyo muslimiintu isku waafaqsan yihin Rabbi inuu wax dilo waxna abuuro. Kii tii horena waxooga soo waxbaa uga sheegnay oon kasoo rarnay. Waxaan soo qaadanaynaa, waan tanna kusii daraynaa kalaamkii culamada ee tawxiidku inta inuu u qaybsamo ama tawxiidka rabbinimada inaysan xataa mushrikiintu inkirin. Culimadii hadaladooda aan soo qaadanay waxaa ka mid ah Ibnul Jariir Addabari calayhi raxmat ullahi raxmatan waasica. Wuxuu leeyahay tafsiirka tafaasiirta ugu madaxsan, bal asaga waxaa lagu itlaaqaa inuu yahayba imaamu lmufasiriin, ninkii mufasiriinta imaamka u ahaa ee laga daba dhacay ee xidigii mufasiriinta ah. Laakiin halka waxaan baraarujinaya, walaalayaal, waxaa jira Ibnu Jariir Atabari mid la yihahdo mubtadic shiici ah, suufi ah, kaasaa ku qaldi. Waana midka suufiyaal badan oo ama kuwo badan u halgamaya inay haweeneydu madaxweyne noqon karto amba wasiir noqon karto, u halgamaya baatilkaas ay dhahaan Ibnu Jariir baa wuxuu qabay inay haweeneydu madaxweyne noqon karto. Ibnu Jariirka ma kala saaray, midna waa mid sunni ah, waa mufasirka weyn, midna waa mid bidci ah oo waa shiici. Marka ayagu ma kala saaraan. Marka Ibnu Jariir Atabari, Alraafidi iyo Atabari Assunni ayaa kala jira. Midka sunniga oo hadda hadalkiisa soo rari doono, mufasiriinta imaamkoodii ah, Maxamed Ibnu Jariir Atabari baa la yidhaha, wuxuuna dhintay 310-kii. Tafsiir buu leeyahay, taariikhna waa leeyahay, taarikh alumam walmuluk la yihahdo. Midna waxaa la yihahdaa Atabari Araafidiy, asna kutub laftirkiisu leeyahay oo can ahlibeyt uu kaga waramo. Isagana Dahabi baa fi lmiisaan uga warramay juska afraad, safxada 499. Marka laba Tabari wey. Marka kaa suufiga, suufiyada ama kuwa u halgama maalin kastaama sheega in ay haweeneyda madaxweyne noqon karto, kuwa u halgama Ibnu Jariirka shiicigaabay yani ka warramayaan oo ka hadlaya, ay u haysta inuu yahay kii sunniga. Markaa kala saara, niman badan waxaa jira magacyo isku egyihiin, midna shiiciya, midna sunni yahay, dadku isku khaldama mar inta badan. Ibnu Jariir Tabari tafsiirkiisa wuxuu yahay: waqad zacama bacdu ahli lghaba, dadka doqomada ah ama caqligoodu liito qaar ka mida waxay sheegteen ana alcaraba, carab, kaanat laa tacrif araxmaan, inaysan Raxmaan magaca la yaraysa garanin, walam yakun dalika fi luqatiha, luqada inaysan ka mid ahayn, luqadeeda ay ka mid ahay. Marka Arraxmaan marka way qirsanaayen way macnaheedu. Kuwa doqomaabaa inkiray inaysan qirsanayn. Marka macnaha wuxuu ka wadaa Araxmaan way qirsanaayeen, macnahe rabbinimada Rabbi bay qirsanaayeen mushrikiintii. Ibnu Kathiirnaas muxuu yihi 774-tii buu dhintay, caalim weyn yaasan sunni ah, waa ardaygii Shaykh Alislaam caleyh raxmatullah Ibnu Taymiya. Wuxuu yidhi waqad zacma bacduhum buu yihi, qaarkood waxay sheegteen buu yidhi, yani qaar ka mid ah culummada kuwa sheegta iyo kuwa waxbaarista sheegta, ana alcaraba laa tacrifu araxmaan xataa radda allahu calayhim dalik, ilaa Ilaah uu radiyey oo ah inay xataa mushrikiintu Arraxmaan qirsanaayeen. Ilahay waa radiyey kuu yidhi yani haddii alla kuriya carabtu Arraxmaan ma garanayn. Wuxuu yidhi daahirka waa maxay inkaarkooda iyo diidmadooda? Waxa weeye juxuud iyo is-indhatirid iyo cinaad iyo tacanud oo ah fii kufrihim ay ku samaynayaan, cinaad ay ku samaynayaan. Bal wuxuu leeyahay shiciradoodii, gabayadoodii jaahiliyada Ilahay waxay ku magacaabi jireen Raxmaan. Gabayadooda waxaa laga hela ayagoo, gabayadooda waxaa laga dhex hela ayagoo Arraxmaan ku magacaabaya yani Ilaahay. Miqrisi oo culamada islaamkaasna ka mid ah, Shaafici, 845-tii buu dhintay. Miqrisi wuxuu leeyahay walaa rayba, rayb shaki kuma jiro buu leeyahay, tawxiidka rabbinimada lam yunkirhu almushrikuuna inaysan inkirin, bal aqaruu, wayba qireenba, biannahu subxaanahu wa tacaala waxdahu khalaqahum, inuu keligii Ilaahay abuuray. Mushrikiintu way ogaayeen ou yahay khaaliqu samaawaati waalardi, way ogaayeen, masaalixdana u taagan caalamka dhammaantiis. Laakiin maxay inkireen? Tawxiid aluluhiya walmaxaba ayay inkireen. Tajriid Tawxiid kitaabkiisa la yihahdo ku sheegay. Cabdullahi bni Cabaasna waxaa laga soo wariyey inuu yidhi dadku wax kastoo isku khilaafeen, ilaa waxay isku raaceen waxa weeye in Ilaahay wax abuuro waxna dilo.
Way isku raaceen bay dadka o dhan. Cabdullahi ibn Cabaas radia allahu canhu. Ibnu Jariir markaa hadalkiisa waa aragtay, Ibnu Kathiirna waa aragtay, Maqriisna waa aragtay. Suufiga xunkaa iska daa tabcaanka. Marka mushrikiintu dhammaan waxay qisan yihiin, yani qof madax adayg iyo kufriga ku yani gaamuray oo ku bidaaraysta mooyaane, ina Ilaahay adduunka iska leeyahay oo wax abuura waxna dilo. Xaggay diideen? War Ilahay keliga caabudo. Lidalika nabigana maxay ku dhaheen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Culimadu inay kuwa hore tawxiidka sidaa u qaybiyeen waxaa tusaya imaamkii la ohan jiray Abu Muxamed Cabdullaahi bni Muxamed Annaysaburi calayhi raxmatullahi. Wuxuu dhintay 328-dii. Dhegeyso, 328-dii, 1000 sano ka hor buu dhintay wey. Qarniga afraad buu dhintay wey. Waa Ibnu Taymiya ka hor, waa culimmadan oo dhan ka hor. Wuxuu yidhi: usuulu tawxiid, tawxiidka asaladiisa iyo jiridiisu, halaathatu ashyaa wey, saddex wey. Dhegeyso: macrifatullahi tacaala birububiyati, in Ilaahay la barto rabbinimadiisa la ogaado, laga soo baxo, iyo waliqraar lah bilwaxdaaniya. Midda labaadna in loo qiro waxdaaniyada Ilaahay oo Ilaahay la caabudo. Wa nafyi alandaad canhu jumlatan, Ilaahay wax la mathala oo la tusaalana Ilaahay laga anfiyo, laysa ka mithlihi shay-un la yihahdo. Saddexdaas ayaa asalka tawxiidka ah, oo ah macrifat llahi tacaala bilrububiya waliqraar lahu bilwaxdaaniya wa nafyi alandaadi canhu jumlatan. Kitaabka Alxilya liAbi Nucaym ayuu ku qoran yahay hadalkaasi, juska 10aad, safxada 356. Waxaana nooga soo raray oo faa-iidadaas nooga soo wariyey Asheikh Cabdullah ibn Saalix Alcubaylaan caleyhi xafidahu llahu tacaala. Usuulu tawxiid marka waana intaa sheeganaya. Suufiga intuu inkaraya waa intaas. Ibnu Batah oo kale, Ibnu Batah oo culamada Islaamka ka mid ah, asna hadal buu asna halka ku leeyahay tawxiidku saddexdaas asal inuu leeyahay. Laakiin hal aan baraarujinay, sidii tii Ibnu Jariir oo kale, mid waxaa jira sunni ah iyo mid bidciyaa jira. Mid waa Ibnu Batah, midna waa Ibnu Butah. Ibnu Butah waa haddii yani la godo ba'da oo Butah la yihahdo, raafidi shiiciya wey, kaas iska ilaali. Ibnu Batah haddii la yihahdo ra'da ba'da la kordhigana, ba'da la kordhigo, waxaa weeye asaga waa imaam sunni ah oo xambali ah oo kutub badan alifay, sida Ibaanat lkubra, sida uu oga hadlay Addahabi fi Siyar, juska 16aad, 592 oga hadlay. Marka Ibnu Batah wey midka sunniga, Ibnu Butah maahan, kaasi waa raafidi shiici, iska ilaali. Ibnu Batah asaga wuxuu yidhi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, wuxuu yidhi, isaguna wuxuu dhintay 387-dii. Kitaabkiisa Alibana can shariicati alfirqati annaajiya wa mujaanabati alfiraqi almadmuuma, kitaabka uu yihahda wuxuu ka hadlayaa caddayn la caddaynaya shareecada firqada badbaaday wadadeeda, lagana fogaado firaqa la caayay oo la dhaleeceeyey, sida suufiyada ku yani tusaale oo kale. Wuxuu yidhi: ana asla aliimaani billahi aladi yajibu cala alkhalqi ictiqaaduhu fi ithbaati aliimaani bihi halaathatu ashyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi iimaanka asalkiisa kaasoo ah Ilaahay u waajib noqday, Ilahay mid u waajib noqday, waddamada u waajib noqday inay aaminaan, waxaa weeye taasoo ku saabsan ithbaatka iimaanka saddex bay u noqonaysaa: an yactaqida alcabdu, inuu qofku aamino rabbaaniyatahu, rabbinimada Ilahay, liyakuuna bidalika mubaayinan limadhabi ahli tacdiili aladiina laa yuthbituuna saanica, si oga socnaado kuwa Ilaahba inkiray oo adduunka inuu Ilaahay ka jiro abuuray kuwa inkiray, si oga socnaado ayuu rabbinimada Ilahay qiraya. Wathani, midka labaad waxa weeye buu yidhi, an yactaqida, inuu aamino, waxdaaniyatahu, waxdaaniyada Ilahay, cibaadada Ilahay, liyakuuna, suu u noqdo, mubaayinan bidalika madhaba ahla shirki aladiina aqaruu bisaanici wa ashrakuu macahu fi lcibaadati gayri, si oga socnaado kuwii mushrikiinta ahaa laakiin Ilaahay qiray, laakiin Ilaahay shirki u sameeyey, si oga socnaado. Kuwa hore kuwa Ilaahay diiday baad yani haddii ala kuriya inkiray, indhaadayga sameeyey baad kaga baxaysa, kuwana kuwa Ilahay keyrka caabuday baa kaga baxaysa. Wathaalithu buu yidhi, midka saddexaad waxa weeye tawxiidka asalkiisa, an yactaqidahu, inuu aamino weeye, mawsuufan, inuu Ilahay ku tilmaaman yahay, bisifaati alatii laa yajuusu, sifaatka aysan banaanayn, ila an yakuuna mawsuufan biha min alcilmi walqudrati walxikmati, sifooyinka Ilaahay u waajib noqday inuu ku sifoobo oo ah awooddii iyo cilmigii iyo xikmaddii iyo wasaa'iri maa wasafa bihi nafsahu fii kitaabihi, iyo dhammaan wuxuu Ilahay naftiisa ku tilmaamay kitaabka dhexdiisa. Id qad calimnaa buu yii, wuxuu yihi waxaan ogaanay ana kathiira miman yuqiru bihi wayuwaxiduhu bilqowli lmutlaq qad yulxidu fi sifaatihi, fayakunu ilxaaduhu fi sifaatihi qaadixan fi tawxiidihi. Waxaa laga yaaba, waxaan ogaanay buu yihi, Dad badan oo Ilahay waxdaaniyadiisa qiraya buu yidhi, oo Ilahay usugay inta badan, waxaa laga yaabaa buu yidhi, yani waxdaaniya usugay, waxaa laga yaabaa buu yidhi inay magacyada Ilahay ilxaad ku sameeyaan, oo ilxaadkiisaas uu dhaawaco tawxiidkii iyo waxdaaniyada Ilaahay qofkan uu sameynayay. Walianna buu leeyahay, walianna anagu buu leeyahay, Ilahay waxaan arag helnay buu yidhi ama ogaanay inuu la hadlay addoommadiisa, wuxuuna kula hadlay oo ugu yeeray in ay aaminaan saddexdaa asal ay iimaanka iyo tawxiidku ku dhisan yahay. Asna qarnigii afraad buu dhintay. Ma waxa u taqaanaan ba wahaabi ba kaasna, raxmatullahi caleyh. Marka Ibnu Taymiya marka hadalkaani way burtay, waxba cidna ugama horeyn. Walaalayaal, tawxiidkan culimmadii kale ee saa u qaybisay qabla Ibnu Taymiya, iyagana fadhigii kale hore ugu horreeyaan kusoo ranay. Laakiin xataa a'imada ashaacirada qaar ee suufigan uu aaminsan yahay, oo culimahaan u aaminsan yahay, oo culimadii suufiyada ah, way sheegeen tawxiidku intaa inuu qaybsamo. Waxaa ka mid ah Alimaam Alghazali, asagana ma wahaabi ba? Almurtada Zubaydi asna waa qariray, sidaasuu sheegay tawxiidka saddexdaa inuu qaybsamo. Kadalika Albayjuri, waa kitaabka gosha ku wataan suufiyadoo dhanoo kitaabkiisa oo yani haddii Alla kuuna yahay tawxiidka uga hadlo, sharaxiisa uu sharaxay, yani haddii ayuu kaga hadlay Bayjuri ninkii la oran jiray. Kadalika Alcalaamat Alxanafiy Cali Qaari, kadalika dariiqada duruq badan suufiyada kamid sida Naqbashandiya, kuwaas o dhan tawxiidka Ilahay saddexdaana u qaybsan waa qarireen. Kuwa marka ayaga maxaa ku tirin doontaa talow? Xataa arrintu inay sidaa tahay kutubtii hore waa ku qornay, sida kitaabkii la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Intaaso dhan markaan ka nimaano, waxaa meesha ku jira xataa suufiga laftirkiisa muxaadara dhexdeeda saddexda tawxiid, tawxiidka saddexdaa inuu qaybsamo, yani tawxiid saddexdaa qaybood inuu leeyahay, suufiga laftirkiisa waa qariray. Marka wuxuu radinaya o diidaya wuu sugaya marka, oo inuu sugaya maxaa noo daliila? Wuxuu yidhi: "Ina Allaha waaxidun fi daatihi wa afcaalihi wa sifaatihi." Haddababa qarir, waxaan ka hadlayna waaba qarirta, waa intaha alamr. Wuxuu yidhi Ilaahay waa keli buu leeyahay daatadiisa, cidi lama wadaagto, afcaashiisa cidi lama wadaagto, sifaatkiisa cidi lama wadaagto. Dee saddexdiiba qarirtaya. Marna wuxuu yidhi asmaadiisa, yani wuxuu yidhi man min asmaa'i daatihi waxaa ka mida buu yidhi magacyada daatada Ilahay leedahay Alrab, Allah, Alraxmaan. Dee waaba saddexda macaanide: Alrab waa tawxiid alrububiya, Allah waa tawxiid alasmaa, tawxiid alcibaada, Alraxmaan waa tawxiid yani alasmaa wasifaat. Marka suufi adigaaba qarirayba oo sheegayba oo ogolaaday inuu Ilahay saddexdaasi qaybood oo tawxiidka uu leeyahay, qayb tawxiidkiisaasi saddexdaa u qaybsamo, bimacnaa saddexda qaybood oo tawxiidku yeesho, adaaba qarirayba. Oo intaan anagu sheegaynana waaba intaaba, culimada horena ka hadlay waaba intaas. Marka waa isku dhamaatay hawshu weye. Marka intaasaan uga soo gudubna, asagaa is afxiray. Waxaan soo qaadanaynaa, wuxuu yidhi bilowga muxaadaradiis, wuxuu yidhi kutubta bidixda iga taalana waa kutubu shaytaan baa u bixiyey, laakiin xaqiiqada maaha kutubu shaytaan, waa kutubu tawxiid wey. Wuxuu yidhi kutubta waxay ka hadlayaan bi wathaniyada iyo gaalnimaday ka hadlayaan iyo shirkiga, laakiin hadalka asagu ma lahan suufigan. Waxaa leh mid wadaad oo suufi ah oo jahmi ah oo khuraafi ah oo dhintay oo Kawthari la ohan jiray. Turki buu asligiis ka soo jeedaa, laakiin Masaari buu markii dambe ku dambeeyey. Culimmadii horena waaba radiyeen oo ka faraxasheen. Yani kitaabka ugu weyn ee lagaga hadlayo lagu radiyeen waxaa ka mid a kitaabkii Alcalaamat Alyamani caleyh raxmat ullahi Mucallimi ee taxqiiqa Sheekh Alalbani labada juz ku taxqiijiyey, ee la yihahdo Altankiil bima fi ta'niibi alkawthariyi min alabatil. Suufiyadii kale xataa culamadu waa radiyey. Sadiiq Ghumaarigii maqaaribada suufiyada isagana wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Radd lkawthari cala alkawthari, isagaa la isku radinaya buu yiri kaas. Marka ninkaasu hadalladan kasoo qaato suufigan wuxuu kasoo qaatay hadallada oo culimmada islaamka duray, oo yani haddii Alla kuuran yahay ku tilmaamay wathaniyo inay yihiin kutubtooda tawxiidka. Imaam Ibnu Khuzeyma ayuu duray, wuxuu duray haddii Alla kuuran yahay Bukhaari. Bal kitaabu tawxiid Imaam Khuzeyma wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi kitaabkan buu leeyahay kitaab tawxiid ma ahan, bal wuxuu leeyahay waa kitaabu shirki buu yidhi, waana kii suufigu noo soo horeeyay, waa kitaabu tawxiid oo imaam alaima uu leeyahay Ibnu Khuzeyma. Midkaas wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kitaabu shirki, leanna wuxuu leeyahay aaraa wathaniya buu ku jira baa ku jirta. Kitaabka kale uu sheegay xataa suufigaasi Oo ah kitaabu sunna ee uu iska leeyahay wiilkuu dhalay Imaam Axmed. Kaa suufiga ee Kawthar wuxuu yidhi kitaabu zayqin wey watajsiimi watashbiih, waa kitaab baadi ah oo Ilahay lagu shabahay makhluuqiisa ayuu ka hadlayaa. Waana midka suufigu yidhi waa kitaab wathaniya buu yidhi kitaabkaas. Marka hadalladaad marka aad soo rartay ninkaasaad ka keentay adiga laftirkaaga waa ogsan. Ibnu Khuzayma waa waxbuu ka sheegay, aimada islaamka waxbuu ka sheegay, aad buu u duray xataa saxaabo oo Anas bin Malik buu duray ninkaasi, iyo ninka Mucaawiya bin Abi Xakam buu duray, Bukhaari, Axmed, Abu Daawud iyo keyrkood. Wuxuuna ku tilmaamay inay yahay aimatu shirki walwathaniya watajsiim. Aad buuna adeegsaday, yani haddii alla kunaya aqwaasha jahmiyada wathaniya ku tilmaamay, magacyada ducaat lwathaniya ayuu sheegay mar. Yani mar wuxuu yihi taxdiir lumma min ducaati lwathaniya, isagoo culamada ujeeda. Shaykh alislam isagoo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay zandiiq, nifaaq, ilxaad, muruuq can iddiin walkhiyaana walmakr ayuu ku tilmaamay. Ibnu Qayim kadalik waxba olama harin. Kaas hadaladiisu noo soo qaaday kan suufiga ee Soomaaliga ee Maraykan jooga, Shariifka la yihahdo. Markaasu halkan wuxuu la soo fariisay kutubtan waa kutub wathaniya, kutubnaana waa saasa. Marka baatil kasta ay ku hadlaan yani ahlu baatilku, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, culummadaa ka hadashay oo kala findhicishay oo kala saartay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka ha hanuuniyo, ana tuso tawfiiqda iyo waafajinta. Kelmadayda intaanan kusoo koobayaa. Wixii culimmadaasi kutubtooda ku qarireen baa anigu soo guuriyana, waa idiin soo guuriya, af Soomaaliga kugu turjumay anoo ku radinaya suufigaasi Shariif. Kutubta aan wax kasoo guuriya waxaa kamid a Alqowl Sadiid fi raddi calaa man ankara taqsiima tawxiid, oo iska leeyahay Alcalaamata Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Cabaad Albadr. Wuxuu ku radinayay mid suufi ah oo kitaab la yihahdo qoray Atandiid biman cadada atawxiid ibtaala muxaawalat atathliith fi tawxiidi walcaqiidati alislaamiyati, Xasan ibn Cali Asaqaaf nin la yihahdo. Kitaabkaasa suufiga qoray, isagoo kan suufiga wuxuu sheegay uu sheegay wax ka daran wadaadka salafiga sunniga wuxuu ku radiyey suufigaasi. Marka aqwaasha qayb baan kasoo qaadanay, kitaabka waa la akrin karaa dhammaantiis. Ilahay tawfiiqdahana waafajiyo, hana noo gargaaro Ilaahay iyo tabaaraka watacaala, cilmi iyo camal iyo yaqiin iyo sugnaan Allahna yani na siiyo. Ilahay suufigaas iyo wax kastoo dhunsan iyo kuwaasi khawaarij dhammaanteed Allaha soo hanuuniyo. Suufiyada khawaarij qayb ka mida way mogta, wallah qayb ka mida khawaarijta wey. Ilahay soo hanuuniyaan leenahay. Ilahay baan baryaynaa tabaaraka watacaala in Ilahay suufiyada soo hanuuniyo, khawaarijta kale soo hanuuniyo, kuwa dhunsan soo hanuuniyo, kuwa baadiysan ee soo hanuuniyo, kuwa akhlaaq xumada ee fujuurka iyo heesaha ku caanbaxay soo hanuuniyo. Dhammaantood waan u ducaynaynaa, laakiin ka daali mayno inaan waanino, walow isa qaadan ba iyaga u taallaa hadday qaataan iyo haddii kalaba, leanna anaga xujadan ku ogeynaa. Tawfiiqdan Allahna waafajiyo. Allahu aclam waaxkam billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.